Daawadayaal, khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka NISA ninka loo yaqaano waa Mahad Salaad. La taliyayaasha ka agdhowdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u sheegeen in aan Mahad Salaad lala shaqeyn karin, waxayna ku sababeeyeen in uu ururka Al-Shabaab si hoose oo la shaqeeyo. Khilaafkaasoo dhowr maalmood ka horba soo jiitamayay, dadka shacabkana aan weli aysan maqal oo bannaanka aan usoo bixin ayaa hadda soo shaacbaxay. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waxaa kale oon kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa baadhitaan rasmi ah asaga shaqsi ahaan wuxuu ugu sameeyey qaraxii ka dhacay hoteelka SYL, kaasoo khasaaro badan geystay, iyo sababta uu halkaa kusoo gaadhay, asaga oo madaxweynuhu uu booqasho uu ku sameeyey xarunta CC kamerada ee laga hago Habar Khadiija, taas oo xafiiskeeda si toosa uu u daawaday meelaha gaadhiyaashu ay kasoo gudbeen. Hagaag, bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka NISA, taliyaha waa ninka lagu magacaabo Mahad Salaadi. La taliyayaasha ama dadka la shaqeeya si hoose madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in aan marnaba Mahad Salaad aan lala shaqeyn karin, ayaga oo ku sababeeyey in uu Mahad Salaad la shaqeeyo ururka Al-Shabaab. Arrintaas oo madaxweynuhu uu ka qaaday shiki aada u weyn uuna ka diday. Wuxuu Mahad Salaad uu shir uu la galay, taas oo ayn goobjoog aysan ka ahayn idaacadaha. Wadahadal dheer oo asaga iyo Mahad Salaad madaxweynaha dhex maray, wuxuu u sheegay in uusan Mahad Salaad uusan u tartami karin maamul goboleedka Galmudug, taas oo markii hore madaxweynuhu uu dabada uu ka riixahayay oo uu rabay in uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee hadda soo socda loo tartami doono. Wuxuuna u sheegay madaxweynuhu ninka lagu magacaabo Mahad Salaad in uusan asagu damaanad qaadi karin, wax dhaqaalana uusan ku bixin karin in uu halkaa ka tartamo. Sidoo kale khilaafka iyo arrimaha lagu sheegahayo ee madaxweynihi Mahad Salaad ay isla soo qaadeen ayaa khilaaf xoogan labada mas-uul soo kala dhexgeliyey, arrintaasoo ugu dambeyntii Mahad Salaad uu sheegay haddii xilka laga qaadahayo inuu asagu hadda diyaar uu yahay haddii xilka laga qaado, hase ahaatee uu sheegtay lacag 11 milyan ah oo dollar, taas oo la sheegay in uu ku gaday gaadhiyaal 27 gaadhi ah, kuwaas oo ciidanka NISA iyo qalab kaleba uu ugu gaday. Wuxuuna sheegay lacagtaas in uu u baahan yahay haddii xilka laga qaadahayo. Ee la taliyayaasha ama dadka xogaha hoose madaxweynaha usoo gudbiya ayaa waxa ay sheegeen in Mahad Salaad ay habboon tahay in lagu bedelo Wasiir Fiqi, oo Mahad Salaad xilligan shiki weyn ay ka muujinhayaan, waxaana farta lagu fiiqayaa Mahad Salaad in uu si hoose uu oola shaqeeyo ururka Al-Shabaab, waana midda hadda shikiga weyn iyo khilaafka sii dhalinaysa kadib qaraxii ka dhacay SYL, waana midda madaxweynuhu uu ku tegay inuu booqdo xafiiska xarunta NISA laga haga ee Habar Khadiijo, taas oo CC kaamirayaashu ay ku xidhan yihiin wadooyinka Muqdishona laga hago oo laga fiiriyo. Hagaag, bal haddii aan u leexano dhinaca iyo qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee hoteelka SYL lagu weeraray, kaas oo kala shiki weyn hay-adaha dowladda soo kala dhexgeliyey, ee madaxweynuhuna tallaabo uu qaaday. Wuxuu gebi ahaanba uu xabsiga u taxaabay kontaroolada ciidamadii ku sugnaa ee halkaa waardiyaasha ka hayay iyo taliyaashoodaba. Madaxweynuhu si rasmi a wuxuu u booqday xarunta Habar Khadiija, wuxuuna daawaday kaamirooyinka CC kamerada loo yaqaano ee wadooyinka ku xidhan, kuwaasoo sawirada qaadahaya. Waxaa la ogaaday in dadka qaraxyada geystay in ay ka imaadeen meel aan ka dheeraynba madaxtooyada iyo aagga Habar Khadiijo. Waxaa la sheegay dadku inay meelo kala duwan ay ka imaadeen, gaar ahaan meesha loo yaqaano Ceelgaabta in ay kaamiradu qabatay rag laga soo qaadi. Sidoo kale waxaa kaamiradu ay qabatay meesha loo yaqaano iyadana Kashwiir, iyadana inay qeyb ka mida ragga laga soo qaaday. Sidoo kale dhinaca Sayidka in ay qeyb ka midana ay kasoo baxeen oo dadka ee meesha layskugu kan keenay. Waxaa kaloo la sheegay gaadhiyaasha meesha qaraxyada ka geystay ee halkaa dhibaatada ka geeya weerari mooyeene in ay gaadhiyaal kale ay hagahayeen, kuwaasoo loo maleeyey in ay ka mid ahaayeen ciidamada dowladda, weliba ciidamada loo yaqaano kuwa NISA qeyb ka mida in ay hagahayeen.
Gebi ahaanba madaxweynuhu arrintaas wuxuu ka qaaday shiki weyn buu ka qaaday, wuxuuna iskugu yeedhay gebi ahaanba saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada ee amniga suga, kuwaasoo uu shir la qaatay, wuxuuna su-aalo ka weydiiyey wixii sababay arrintan iyo sababta ay nimanku meesha ay ku imaadeen iyo dadka fududeeyey, waa in si toosa bannaanka loo keeno. Sidoo kale madaxweynaha wararku waxay sheegayaan inuu dhammaan cajiladii waxduubahayay ee ku jiray halkaas in uu wada qaatay oo uu u qaatay madaxtooyada, halkaasoo baaritaan asagu si rasmiya uu ugu soo samayn doono. Nimanka meesha weeraray ayaa waxaa la sheegahayaa inay ID kaaryo ay kala wateen, taasoo ay isku eedeynhayaan labada dhinac. Baarlamaanka Soomaaliya ID kaaryada ay isticmaalaan qayb ka mid a in ay raggaa wateen. Markii baarlamaanka loo geeyana waxay sheegeen in uu ID kaarkan uu yahay mid fake ah oo ayaga kooda calaamadii u lahaa aysan lahayn, meelaha magaaladana laga soo sameeyey, oo baarlamaanku kooda iyo ID kaarka ay wateen markii laysgarab dhigay in markii la fiiriyey in ay kala duwan yihiin oo calaamado ay ku kala duwan yihiin. Baarlamaankuna arrintaa waxay dheheen kaanagii lamid maaho. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa ragga qayb ka mid a in ay ciidamada NISA ee sirdoonka qaranka ayagana ID kaarka ay isticmaalaan in ay nimanku ay wateen. Si kastaba ha ahaatee, shiki aada u weyn ayaa soo kala dhexgalay dowladda, waxaana faraha ninba ninka kale ayuu ku taagahayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo rasmiya qaadi doono, waxayna seeftu la tegi doontaa rag waaweyn oo madaxa oo saraakiila iyo rag dowladda qeybta amniga u xil saaran, sida taliyayaal ciidan, sida wasiiryaasha amniga iyo rag kaloo fara badanba oo arrintan ay faraha la geli doontaa. Madaxweynuhuna wuxuu ilaa iyo meesha laga soo abaabulo qaraxa uu ku samayn doonaa baadhitaan rasmiya. Hase ahaatee waxaa la sheegahayaa in saraakiishu hadda wadna belbel uu haysto oo nin walbaba shaqadii uu hayay uu aad usii labanlaabahayo, oo nin walbaba shaqadiisa uu aad usii xoojinayo, nin walbaba uu leeyahay war bal adigu seefta aan kugu dhicine, bal hadda hurdada ka kaco, is adkee. Si kastaba ha ahaatee, waxay dadka shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in hay-adaha dowladda laamahooda kala duwan in ay ku lug lahaayeen qaraxa halkaa ka dhacay, taas oo micnaheeda lagu sameeyey in meesha qaraxu uu ka dhacahaya in ay tahay gebi ahaanba meel aan la geli karin, jakboontiya waaweyn oo aad u xoog badan oo laga ilaaliyo ee madaxtooyadana ay halkaa ku sugan yihiin. Qof shacabahoo gaadhi iska badaaya keligii socdo shakhsigana inuu halkaa uunsan mari karin, oy ku adag tahay qofku inuu meesha u maraa. Haddii qofku meesha u marana waa inuu noqdo qof saxa oo la yaqaano oo dowladda u shaqeeya oo saraakiisha meesha jooga ay wada garanhayaan wejigiisa, hebel lagu magacaabahaya, ama uu noqdo qof saxa oo qof mas-uul ah oo hadhow loo raadraaci karo, hebel la dhaho oo sawiriya bigjar toosa laga qaaday inuu qofka meesha gelin karo. Hase ahaatee in laba gaadhi oo labaduba qaraxyo ay ka buuxaan iyo rag hubaysan halkaa ay maraan, taas waxaa si toos ah ugu lugle hay-adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa in uu amniga magaalada Muqdisho maalmahan uu aada u soo habcayo, taasoo lagu goleeyey in ururka Al-Shabaab meelaha weerarka ay ka qaadahayeen ee awal hore ay ka imanay wax kasoo abaabulahayeen inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya militariga ay ku horfadhiyeen, inay furimaha dagaalka ciidamadu ay iskaga soo wada baxeen, taasna ay ururka Al-Shabaab u suuragelisay in ay weerarada ay soo laba jubaadhaan oo ay weerara xooga ay soo qaadaan oo dhibaatana u geystaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo xarumaha dowladdaba in ay weeraraan. Ciidamada dowladda ayaa isbuucan gebi ahaanba furimihii hore ee dagaalka ururka Al-Shabaab ay kula jireen ayaa waxaa lagu eedeynhayaa inay ciidamadu halkaa soo wada faarujiyeen, iyada oo ciidamada la sheegahayo in raqdooda dowladdu ay fogeyso oo meel 100 kilomitr 100 kilomitr meel u jirta intii la geeyay ciidanka oo gurmad uun kasoo gaari karin, in haddanana ururka Al-Shabaab ay ku weerarayaan halkaas oo meeshaa lagu baabi'iyo. Iyo khilaafka hay-adaha dowladda soo kala dhexgalay. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin mas-uuliyiinta ee madaxweynaha ka agdhow inay ciidamada dowladda ay kasoo baxaan furimaha hore ee dagaalka ay kasoo baxaan, in fashilka qaraxyadu ay soo bataan, Waxaasoo fududaysa faraha waxaa lagu gudahayaa sirdoonka qaranka ninka loo yaqaano Mahad Salaad, kaas oo laleeyahay inuu waxyaalo fara badan uu fududeynhayo. Hadda waxaad moodaa in ay seeftu kor saaran tahay ama birtu kor saaran tahay oo uu yahay in gowrac suge sidii wan meel lagu xidhay ninka loo yaqaano Mahad Salaad oo sugahaya goorta xilka laga qaaday. Hase ahaatee lacagta uu Mahad Salaad madaxweynaha uu ku xujeeyey uu ku xidhay ayaa lacag aad u fara badan oo aqli ka fooca. 11 milyan ayaan kharash gareeyey, Nisana aan ku bixiyey, agabyo kala duwan iyo baabuur iyo qalab ciidanna aan ugu sameeyey. Waa in aad madaxweynuhu faraha iga soo saarto ayaa lagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagtaas ayuu hadda meeshuu ka keeni lahaa yuu la yaaban yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta muuqaalkeena. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.